Khaatumo waxaan qabnaa inay dawlad tahay asala oo meeshaa joogta, inaan maaragtay iyada wax xadguduba lagu samayn waa geedka.
Shir boob ku socda oo degdeg ku socda oo ay ka muuqato, maxaan ku rahdaayey, in hal dhinac uu boobayo.
Waxaa bulshada dan u ah ay bulshada dantooda ayaa garanaya inay halkay ka dhex arkaan, laakiin anigu arrin wanaagsan.
Haddii ay Puntland dhibaato ku noqoto oo loo arko inay Puntland dhibaataynayso oo xuduudadii Puntland iyo nidaamkii Puntland oo dhan ay ma taqaannaa dee faraha la gasho, dee waxaa meesha ka baxaysa SSC.
Magaalada Laascaanood waxaa la filayay in maanta uu ka qabto mashruuweynaha lagu midaynayo gobollada Sool iyo Sanaag oo maamulka SSC Khaatumo ay wada dhistaan. Qaybo ka mid ah shacabka magaalada Garowe oo aan kula kulannay magaalada Garowe ayaa ka aragtay dhibta siday u arkaan shirkaas ka furmaya magaalada.
SSC baan ka shaqeeya haddeerna, xildhibaan baan u sharaxanahay inaan ka helo, ma garatay, anoo qaybta bari ka soo jeeda. Marka dawlad bari, gobollada bari anoo ka soo jeeda baa waxaan rabaa inaan xildhibaan ka doonanayo hadda oo u socdaa, waana ka shaqeeyaa, waana deganahay. Waxaan rabaa anuu SSC dawlad weeye, waa inay iyadu dawladnimadeeda waa ku taageerayna, anagu dawladnimadeeda iyo maamulkeeda waa ku taageerayna. Anigii baaba maxaa yeelay u socdo, waxaan rabaa inaan xildhibaan ka noqdo oo aan ka shaqeeyo oo hadda soo dhammaystay hawlahayga, haddaan aadaya, ma garatay. Laakiin wax ma dagaala iyo inaan annagu dadka iyo tolka iyagaa isku dhacno annagu ma doonayno.
Federaalka ayaa lagu eedeynaya inay qayb ka tahay dhismaha maamulkaas Sanaag Puntland laga gooyo. Adigu sidoo aragtaa?
Maya, annagu waxaan qabnaa SSC waa dawlad macnaha jidha oo maaragtay shaqaynaysa. Haddii ay federaalka iyadu ka aragtay danaheeda oo maaragtay ilaa waa dawlad curdina dee wax dhiba male oo maaragtay qofka bini'aadamka wiilku hadduu dhasho wuxuu u baahan yahay dhadhaamo. Dee hadday u baahdeen maaragtay dawladda federaalka isleeyihin wax ka helayaan, annagu kama soo horjeedno. Waxa weeye iyaga ama maamulkooda waa caadi. Madaxweynaha waa maqlaysaa, SSC Khaatumo buu yidhi, waa ku dhawaaqay, ma garatay. Marka SSC Khaatumo annagu waxaan qabnaa inay dawlad tahay asala oo meeshaa joogta, inaan maaragtay iyada wax xadguduba lagu samayn waa geedka go'an. Laakiin waxa weeye dee meelaha ay gelgelayso dee waa sax oo waxa weeye iyo danaheeday wadataa. Amba markaan dantayda wato meeshii dan iga gasho waa gelaya, marka lalama yaabi karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca waxaa la yidhahdaa Maxamed Saacid. Anigu waxaan u arkaa shirkaas boob ku socda oo degdeg ku socda oo ay ka muuqato, maxaan ku rahdaayey, in hal dhinac uu boobayo oo wato. Marka waxaan u malanayaa horta inuu guuldareysanayo u muuqataa. Marka waa guuldareysanayaa, sharcina maaha, saxna ma uusan ahaa. Maxaa wuxuu sax u ahayn shirka? Horta gobolladaas Puntland bay ka tirsan yihiin oo wax ka dhisteen, mana jirto meelay kaga baxeen Puntland, oo waa Puntland qayb ka mida weeye, oo waa sharci jabin Puntland, dastuurka Puntland oo la jabiyey weeye. Dowladda federaalka waxaa laga rabaa inay ilaaliso dastuurka maamulada iyo dastuurka federaalka, labadaba ilaaliso. Marka waa khalad ay samaynayso dowladda federaalka. Xataa haddii ay maanta wax u socdaanin oo ay wax u socdaanin, aakhirka adugu wuxuu ku dhammaan doonaa guuldarro. Gobolladaasna Madaxweyne Xasan Sheekh mar uu ka hadlayay wuxuu yidhi xalkiisu Villa Soomaaliya kuma jirto, Puntland ma hay. Marka dowladda federaalkuna hadday dhinaca ka wado, marka hadda dhis.
Salaan ka bacdi, waa soo dhaweynaynaa SSC Khaatumo inay noqoto maamul gooni u taagan oo iyagu ismaamulaaneen, laakiin waxaan rabnaa SSC inay noqoto waxaan dhibaato ku ahayn Puntland. Haddii ay Puntland dhibaato ku noqoto oo loo arko inay Puntland dhibaataynayso oo xuduudadii Puntland iyo nidaamkii Puntland oo dhan ay ma taqaannaa dee faraha la gasho, dee waxaa meesha ka baxaysa SSC iyo Puntland waa walaalo, waa laba walaalaa weeye wada dhashay oo dhalashay ma taqaannaa. Laakiin dee dadku maamulka SSC Khaatumo waxaan rabnaa inuu deegaanadiisa ku ekaado, waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynay maamul go'aan noqdaanin oo meeshooda dhistaanin oo ay u madax bannaanaadaaneen maamulkooda SSC Khaatumo. Ciddii ku biiraysa iyo ciddii ma taqaannaa ay wax ka siinayaan dee iyagaa laga rabaa in maaragtay ay dhismihiisa daadejiyaan oo maamulada kale iyo ciddii kale oo deegaanka ay ku salaynayaan.
Wanaagsan oo shirweyne aad iyo aad u wanaagsan oo waxtar u leh bulshada iyo dadka reer Laascaanood iyo dhammaan geyiga oo dhan.
Dowladda federaalka wadaa la leeyahay, ka warran adiga?
Waxaa kuwa caddeyn uma hayo, wax caddeyn ah uma hayo kuwa. Wax caddeyn ah hubo looma hayo kuwa.
Ma wadaa leedahay?
Haa.
Waa gartay.
Sanaag baa laga jiray Puntland, sidee horta Sanaag Puntland laga gooyey, sidee horta adigu?
Sanaag Puntland laga goyo aragtideeda hadduu aniga aan taladeeda ka dhigto, kolley waxaa bulshada dan u ah ay bulshada dantooda ayaa garanaya inay halkay ka dhex arkaan, laakiin anigu arrin wanaagsan uma arko.